Iyo Xamar.
Sheekada aan maanta isla wadaagi doono ama aan idiin soo tabin doono waxaa weeye waa tix gabaya oo daaran mowduuc aan Soomaalidii hore ka gabi jirin kana garaari jirin. Soomaalidii hore markaad maansadeeda fiirisid, kuma badna gabayada xodxodashada, haasaawaha ama shukaansiga ah. Si kale haddaynu u dhigno, gabayada jacaylka ah ee Soomaalidii hore kuma badna, sababtoo ah waxay ahayd bulsho inta badan ereyada debdebacsan, jilicsan aan afka soo marin jirin, xitaa aan marwada reerka inta badan magaceeda ugu yeedhi jirin. Ereyo aada u cajiiba iyo maanse aada u qurux badan oo uu leeyahay abwaan Cabdulqaadir Xirsi Yamyam, Allah u naxariistee, ayaynu barnaamijka ku qaadan
Indhaweyd xadii gabay ka tegay xarafyadeediiye, ma xidaynin maasooyinkii igu xabaalaaye, aan xidigiyo xalay bay hurdada waxay xusuusheene.
Waay.
Xagaa da'ay daruur xoonsan oo xiinka soo kicisay. Ninkii Xamar ku nool baa yaqaan xugugufteediiye.
Waa hagaag.
Anoo xeebta laafyoonayoo socod xawaareeyey ayaan gabar xodxoda doon ah oo toob cad soo xidhatay isku xidhannay sheekada xishood Xamare loo saariye.
War cusub. Abwaanku wuxuu inoo sheegayaa waqti waqtiyada ka mida 1975-tii ayay maansadan uu tirinayaa, isla xilli ku dhowna wuu curiyey, inuu gabadh xodxoda taga suu hadalka u dhigay abwaanku, haasaawatag haddaynu nidhaahno iyo haddaynu nidhaahno sheekatag intaba, ay sheekadu isu qabatay. Si qurux badan inoogu taxayaa ereyo aada u qurux badan, waxyaabihii gabdhaha lagu xulan jiray, hadday tahay karti, hadday tahay aadaab, hadday tahay qurux iyo qiimo, hadday tahay nasab, intii lagu xulan jiray buu tirinayaa. Marka dambena gabadhii intuu sidee maaragtay sidii raggii horeba u ammaani jiray intuu u ammaano oo u ammaano xubnaha jirkeeda iyo nidaamka uu ku raacay iyo waxa uu ku xushay, intuu si wacan u sharaxo ayuu marka ugu dambeysana ku ducaysan doonaa. Aan isla dhegaysano balmaasada.
Xaftii hore markaan xiisihii nabadda xoobaynay
xoobaynay
oo aan rugtoodii xansaday doodii waa xubine.
Gurigooda weydiiyey.
Oy tiri xijaab lay dhigaan hodan xashaashaa.
Waay.
Oy tiri xuduuddaan talee xidid wadaagnaa.
Waa halkay deganeyd.
Ma xanibina goortaan cabbaar sheekadii xulannay oo aan xawaalaha adduun suri maxayn daabnay.
Waa hagaag.
Xayn iyo markay laba gudbeen xaawaley wadatay.
Waay.
Oo uu xawaaraha tagsigu xawda nagu dhaafay.
Nagu dhaafay.
Ku xambaaray kii aan heloogeeye xaruntiiye.
Gaadhi kale ma saarine, kaan watay baan ku qaaday buu leeyahay abwaanku.
Sodohdoo xishood badan salaan xaymankow daraye. Xagga hore u dhaafoo qol wacan lay xariir gogolye.
Waa hagaag, gurigooda lagu soo dhaweeyey.
Kuraastii xafuuniga ahayd xeeraduu maraye.
Waa hagaag.
Xaglalaabadkaygii jilbaha suxulku xoogeeye. Koob soo xarfaday xagaf markaan siiyey. Sheekadu halkay noo xidhnayd looga xarig jiidiye.
Looga xadhijid. Soomaalidu waatay ku mahmahi jirtay, gabadh gurigooda lagu martiyaa, geelna golihiisa lagu martiyaa, oo ay uga jeedeen gabadh ninkii usoo xodxodo taga, usoo haasaawo taga, usoo sheeko taga, waa inuu gurigooda kusoo martiyo si dhaqankii hore ahaa. Geelana golihiisa lagu martiyaa, oo ninkii calaf ka raba iyo ninkii caana ka raba iyo ninkii tabiino ka raba iyo geela golihiisa ayaa la yimaadaa bay odhan jireen.
Xanshashaqa si aan cidi u maqal xoodnay hadalkiiye.
Waay.
Ka xuuraamay duul kale inay xani dhex taallaaye.
Waxaan warsaday buu leeyahay gabadha weydiiyey inay xidhiidh hore, haasaabo kale iyo inay hawshaasi jirto ayaan weydiiyey.
Iyaduna xaqiiqdii i tiri xeeran baan ahaye.
Xeeran baan ahay, waxaa weeye gabadh madaxa bannaan oo gashaantiyaan ahay bay igu tiri buu leeyahay.
Inaan nahay barbaar laysu xulay gelinay xuubkiiye. Xiitadu markay seexatay xaabaley gama'day.
Waay.
Ka xanjeertay guuraha anoo xulay jidkaygiiye.
Anoo xulay jidkaygii, haye.
Xubbi baan dariiqii ku maray laxawsi xeerkiise.
Laxawsi xeerkii.
Aqalkaygii aan ku xaslanaa soo xushoo imide. Xididadu jacayl iga galay ila xanuunaane.
Waa hagaag.
Xinjirtii dhaqaaqdaba kalgacal wuu xanibayaaye.
Subxaanaka.
Xalay say hurdadu ii ahayd uma aan xiisayne. Marka aan xijaabkii indhaha xamilka soo laabo. Qalbigaa xaragadii arkiyo xaadi oogada.
Qof kasta oo uu ku dhaco dareenkan uu abwaanku ka hadlayo ee uu ka sheeganayo ee caashaq ahi wuxuu sheegtaa inay hurdo iswaayeen. Ma dhabbaa mise waa dhayaltalo arrintaas?
Aglihii iyo garaarihii ayaan soo xutubiyaaye.
Waay.
Xaglihii iyo garaarihii ayaan soo xutubiyaaye. Qosolkii iyo xishoodkii badnaa dhollo karuxaydkii. Dhexda xoodan cabaaryaha isxiray qaararka isxoojay.
Subxaanaka ya cadiim.
Xuduntiiyo kubkiiyo naasaha xabagta aad moodid.
Bisinka.
Nin walbaaba tuu xulan lahaa xaawaley qurux leh. Oon u xeshay weeye unaa xaaladeed garane.
Anaa xaaladeed garan.
Oon u xeshay weeyo anaa xaaladeed garane. Toddobaad markaan xiiqsanaa keliday xuurtooday.
Waaya.
Ayuun baan xogtii helay inay Xamar ka guureene.
Bisinka. Gabadhiiba way ka guurtay magaaladii.
Halkay iga xigtaa baacirkuna xayska di'iyaaye. Xidiguhu waxay nuuriyaan xirintay joogtaaye.
Waaya.
Xasiloonideediiyo kartida xubinta miisaaman. Hadba xeebtii aan ku arkay baan u xusul duubaaye. Intay noloshu waxay tahay haddaan xaawo heli waayo.
Heli waayo.
Xuurulciinta aakhiro allow iiga yeel xulanti.
Waxyaabaha ay isaga egyihiin adabka carabiga iyo sugaanta Soomaalida waxaa ka mid ah mowduucan ama ujeedadan uu abwaanku hadda ka gabyay. Markaad maansada Carabta fiirisid, sidan oo kale ayay khayaal uga hadlaan marka ay dareen ka hadlayaan caashiq iyo wax la mid a. Hurdo inay waayeen. Ninkii carabka ahaa dee waa kii odhan jiray, intuu deerooyin u yimid ayuu deerooyinkii weydiinayaa. Gabadhuu jeclaabuu deerada weydiinayaa. Ruuxaan arkaba soo adima moodintii Soomaalida odhan jirtay oo kale wey. Deerooyinkiiba wuxuu leeyahay, ma idinku jirtaa gabadha heblaayahayd aan jeclaa? Waa deero, waa xayawaan buu la hadlaya, mana hadlayaanba. Hadduu dad bini aadana weydiin lahaa waxbay noqon lahay. Marka sida quruxda badan markaad fiiriso ereyada quruxda badan ee dareen taabad kale ee xitaa haddii Soomaalidii hore ay gabay tirinayso ama geeraarayso caashaq uga hadli jireen ama jacayl, iyo bal waxaad isyar barbar dhigtaa kuwa maanta siday uga hadlaanee sugaanta ay ku curinayaan, iyadoon dee kolley midhihii hore iyo midhahani xoogaa kala tamar yar yihiin. Af Soomaaligu markuu bulaalayay ee vocabularigiisu dhaqanaa, ereyadiisa waaweyn iyo mucdiisa iyo mahmahdiisa iyo ujeedkiisa iyo kinaayada sarbeebtiisa wixiisa Soomaalidu fahmi jirtay, hadda ma aha. Hadda waxa uun Soomaalidu inteeda badani fahamtaa af Soomaaliga iska maaragtay caadiga, laakiin sugaantan oo kale qof hadda shiili kara ama si wacan u fahmi kara dadka uun maaragtay Soomaaliya sida wacan u yaqaan baa jira. Dhalinyarada magaalooyinku inta badan si wacan u fahmi maayaan. Markii u dambeysana waa kanoo wuxuu ku ducaystay maxay? Gabadha haddaan adduun waayo ilaa aakhire haysay jinna xoolo caynta iigu dar. Intaas baan kusoo koobaya barnaamijkan kooban oo aynu maanta kusoo qaadanaynay maansadii Xaawo iyo Xamar ee abwaan Cabdulqaadir Xirsi Siyaad Yomyom, rabbi ha u naxariistay, 1975-kii.